Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Asaadiya Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkeyga ku xiran ee sida quruxda badan ugu xiran, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Inta hore iila joogtay waxaa idin leeyahay shukran lakum. Waa channelkiini, kolley waa garanaysaa waxyaabaha la idinkaga baahan yahay. Like saara, siina share gareeya. Inta hadda igu cusub ee nagu soo biiri doonto, ee hadda muuqaalkeena ugu horeeyo ama channelka marka ugu horeysay soo booqanayaan ay tahayna, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan ee walaaltinimo ah. Subscribe noo saara, gambaleelka furta si muuqaal walba idiin soo gaaro. Noo sii share gareeya, fikradaha commentiyada noogu soo qora aad qabtaan, insha Allah. Vlogan wadadan si kooskoos ahaa marmar idiin tusiyey, ayadoo hadda intaan aan kasoo bilaabay ilaa meesha aan ku ekaan doona si sax ah idiinma tusinin. Hadda marka waxaa igu dhiirageliyey inaan si toos idiin tusiyo waxbaa kusoo kordhay. Micnaha vlogyada aan sameeyo ma soo celceliyo, oo micnaha meelaha vlog ka sameeya mar, laba mar, saddex mar oo kaleeta kama sameeyo. Sababtu waxay tahay horaa channelka usoo geliya, video hore usoo geliya ama muuqaal hore usoo dhigay, isla asaga camal inaa dib usoo dhigana ma rabo. Inaa wadankiina ku barataan oo aad waxyaabihii kusoo kordhay kala socotaan ahama shay aniga ihtimaamkeyga uu yahay, iyo wadanka inay taariikh rasmiya nooga harto. Wadadan marka hadda aan kasoo tegay, muuqaalka waxaa kasoo bilaabay Somali Sudanese ama wadada isbitaalka Somali Sudanese saaran ee iskooska Digfeer kasoo bilaabanayso. Horaan usoo socday. Meesha hadda aa taaganaha waa iskooska Tarabuunka magaalada Muqdisho. Aan usoo dhownaa, macnaha ma taagnin, waan u dhownaa, Tarabuunka dhankiisa u soconaa. Marka ahama shay, dhulkani dhul dowladeed waaye. Waad arkaysaan hadda jiinkadaha ka dhidhisan laamiga afkiisa, waxyaaba saas ah, lianahu qof ka dhisan karo dabaqi iyo waxaa ma jiraan. Dhul dowladeed waaye oo aan weli sharci lagu deganayn. Meeshaa marka wadadan hadda aa taagana iskooska Tarabuunka waaye. Halkaas wadadaas waxay aadaa Cabdiqaasin, wadadan kale naga soo horjeeda waxay aadaa jidka wadnahay gashaa. Jidkan kaleeto hadda dhinacaa naga qabanayo waa wadadii jidka hormareysay warshada caanaha, wadadii weyneed kaleeto aadeysay, maxaa la dhahaa, Ex Control Afgooyane dhinaca kaleeto ka mareysay oo ku yaala isbitaalka xoogga jidkiisa waaye. Marka hadda iskooskan taaganahay, waxaan marka aan rabaa wadadani, maadaama horey ayadoo qeybo qeybo ah aan vlogyo hore ah u sameynayay, qeybo qeybo ay kasoo gashay, hadda si toos ahoo xiriira inaa u wada aragtaan. Faa-iidada kaloo noogu jirtana waad arki doontaan. Muuqaalka meesha aan kaga kun leeyahay oo ah wadada waxa kusoo kordhay, isbedel cusub baa yimid, waxbaa kusoo kordhay, waxaas kusoo kordhay oo horumarka ah, maxaa la yiraahdaa, aada indhihiina ku arki doontaan inaan idin tusiyo. Waayo wadada haddaan hore u duubay ama xaafad aan hore u duubay isbedel uu ku yimaado, waxaan ku qasbanahay isbedelka inaan idinla socodsiiyo, maadaama aan ahay walaashiin wadankiini joogto ee rabta inay idinkaga warbixiso xaaladda dhabta ah ee magaalada ka taagan, sawirka dhabta ah ee Muqdisho ka taagan. Dadka inta badan wadadan wadadii Digfeer aadeysay waayo. Okay, meeshaan waxaa lagu bartaa sida gawaarida loo wado. Waxaa ku yaala meesha horeeto oo dowladii Maxamed Siyaad Barre ama dowladeena horeeto waxa waaye lagu qaban jiray bandhigyada. Aagan oo dhan dadka istaagi jiray, shacabka meeshaan wada dhoobnaan jiray oo madaxweynahooda kusoo dhaweyn jiray, asaguna meeshuu fadhiisan jiray si uu u qaabilo dadka uu madaxda u yahay ama shacabkiisa. Wadada hore aan ugu soo soconay, wadada si clear oo nadiifaad u aragtaan. Dhulkaana waan idiin sheegay, dhammaan jiinkadahan laamiga afafkiisa ka dhisan, dhulkani sharci darro waxa waaye, micnaha dhul dowladeed waaye, ma ahan dhul shacab ay leeyihiin. Dadkaani way iska dhisteen, wayna ku ganacsanayaan, laa ba'sa. Meeshaan isbitaalka xoogga waaye, derbigaas aad arkaysaan ilaa ya buu socon doonaa, waa isbitaalka xoogga. Wadadan marka isbitaalka xoogga hortiisa waxba kama dhisno, saa ujeedaan, geed yahuudi iyo caratuur unbaa ku yaala, lianahu waa isbitaalkii dhamaa ee maxaa la yirahdaa dhaawacyada ciidamada la keeni jiray, ilaa haddana wuu shaqeeyaa. Dhinacyadan kaleeto waad aragtaan dhulka cabirka ah ama dadku shaqsiyaadka ay leeyihiin. Hadeertaanaan u tallaabnay iskooskan aada ujeedaan. Wadadan waxay aadaa Ex Control Afgooye.
Jidka, maxaa la yirahdaa, waxay kaleeto gashaa jidka warshadaha ama, maxaa la yirahdaa, wadadaas weyn ee hormarta Gaashaandhigga way gashaa. Sidoo kale wadadii weyneed ee Dayniile way aadaa, way gashaa. Jidkaasi waxyaabo muhiim u qabta. Isbedelka aan idin tusinayo waa wadadan. Wadadan markaan vlogga idinka tusinayo ma dhisnayn, saan uma dhisnayn, way burbursaneed, weliba burbur saa-idahay burbursaneed oo jajabsan. Maasha Allah, maanta warshada caanaha saan aad aragtaana loo marayaa, nadiif waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gawaarileydii, bajaajleydii way u duceeyeen, lianahu warshada caanaha jaamka qofka uu ku galo waxaa laga yaabaa 2 saacadood ama saacadii bar ama 3 saacadood intuu ku qaato inuu qofku iska lugeeyo, lianahu waxay ahayd wadada burbur saa-id ah. Waaba idin tusin doonaa insha Allah. Burbur saa-ida ee waxay ahayd dadku aynan mari karin, maxaa la yiraahdaa, baabuurtu iyo bajaajyada iyo kuwa tareelayaasha waaweyn iyo wixii oo dhan intay isugu yimaadaan aan lagu kala wareegsan karin oo godad laga wada leexanayo. Ilmo yaryar baa iska taagnaa oo meesha inta badan lasoo qaadaan caro ku shushubi jiray. Dayac xun baa ka taagnaa, laakiin hadda alxamdulilah waan hormarnay, waan tilaabsanay, waa la dhisay laamiga. Marka saxda ahaa lama saarinin, laakiin waana la simay, waana la dhejiyey. Waxaa la saaray bahalkii laamigan kore. Adiga sbaceyuu leeyahay, anigu ma garanayo, dhowr qeybooduu laamigu leeyahay. Qeybta ugu horeysay aa laga sameeyey. Kolley waa shaqada way ku soconaysaa oo waa la sameyn doonaa. Haddana waxaa loo furay wadadani. Waxaa hadda gawaarida u mareyso, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan sababta hadda baabuurta ay u mareyso dadkani ma kala jeclo jidka inuu dhisan yahay in kaleeto, ma danaynayaan waxyaabahaas. Ma ahan. Wadadan hadday xiranto, Muqdisho hore ma la dhaqdhaqaaqi karo, meelo lama aad aadi karo, lianahu wadadan waa saldhig ama waxay gashaa meel walba ee Muqdisho ka tirsan. Wado walba ee Muqdisho ka tirsan iskooskan wuu aadaa, wado looga baxuu leeyahay. Haddii marka ayada la xiro, ma kala fududaanayso, wadooyinka kale oo dhan way xirmayaan, magaalada oo dhan jaamay noqonaysaa, ma la shaqaysanayo. Saas darteed shaqadii waa la boobsiiyey, dhismihii waa la boobsiiyey, waa la dedejiyey si wadadii dadka loogu furo, lianahu waxaa la maraya xaafado. Xaafadaha bajaajka way mari karaa, hoomeyda way mari kartaa, laakiin tareelayaasha iyo gawaarida waaweyn xaafadaha ma mari karaan, waa ciriiri. Okay, hadda horaan usoo soconay dhankaa iyo waxaan soo kornay jidka 30-ka, Albarako, maxaa la dhahaa, Balaagsii. Waan soconaa. Muuqaalka marka idinkama kala jarin, laakiin wadooyinkan si kooskoosaan hore idinkugu tusiyey. Mida kaleeto, nadaafadu way imaaneysaa markaan heerkaan rabna gaarno. Nadaafadda waxba ha ku caynina, ha uga soo horjeesanina, ha ku mucaaradina shacabkani. Nidaam dowladeed ee nidaafad bahalkii waxaa anaga dee aabayaashani way kusoo dhaqmeen, laakiin intii hadda wadanka kusoo indho qaaday 30-ka sano ugu dambeysay ma garanayaan. Waxa ugu badan ee dhibka geystan dhalinyarada waaye, lianahu dadka waaweyn way garanayaan waxaan inay qaldan yihiin, nidaamna inaysan ahayn. Laakiin haddii dhalinyaradu ay isxilqaami lahaayeen, ay dhaqdhaqaaqi lahaayeen oo la joojin lahaa qashimada laamiyada la dhigdhigayo, waxbaa isbedeli lahaa. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in markii, maxaa la yiraahdaa, horumarka kaloo hadda socdo uu meel fiican noo gaaro, in nadaafadii loo soo jeesto, ayada xoogga la saaro, waqtigeeda imaaneysa. Marka dadku inta badan waxay igu qabsadaan, waay aad, maxaa la yiraahdaa, usoo bandhigaysaa xaaladda rasmiga ah walba, maad kalar saartid, maad qurxisid? War waxaan dhahay, ma been baan isku sheegana? Waxaan haddaan qurxiyo aniga, dee ajaanib qofaan dadan Soomaali ahayn ima daawanayaan. Hadday daawadaan xitaa, anaga wadankeena xaaladda rasmiga ah oo runtaa ka jirtaan bandhigeena. Ta kale, ahmiyadeenu waxay tahay in la helo, ahmiyadeenu waxay tahay in la helo channel ama muuqaalo rasmiya ee wadanka taariikhdiisii hore lagu xasuusto markuu isbedel weyn yimaado. Dadka wadanka ka maqan inaan been loo sheegin oo inta daaro dhaadheer ee qurqurux badan oo kalaro la marmariyey, balaayo laga dhigdhigay, editing nafta looga bixiyay, inta loo soo bandhigo aynan isdhahonin, "Waay, wow, wadankii saanuu noqday." Marka waa in, maxaa la yirahdaa, loo noqdo markay yimaadaan aysan arkinin xaaladda xaalad ka duwan.
Kaleeta anigu wax been igu qasbaya inaan sheego ma lahan, anigoo run u jeeda been wax igu qasbaya ma jiraan. Waxaan marka idin leeyahay, kolley jidkan dhowr maraan vlog idinkaga soo sameeyey hadda kahor, goosgoos ah oo xaafado kaleeta intaan ka imaanay uu noo soo dhexgalay, asagaan ku soconaa. Marka channelka subscribe saaro qofkuusan u ahayn, like hala saaro muuqaalka, hala sii share gareeyo. Wixii fikrada aad qabtaan commentiyada noogu soo qora, nagu sii dhiirageliya sida hadda aad noo dhiiragelinaysaan. Wadada waan kasoo leexanay. Waayigaan uga soo leexanana waxay tahay dhankaasna biyaa fadhiya oo waxa waaye wadada way ka xiran tahay. Inta yartaahoo Baar waxay u dhexeyso Daalo way xiran tahay, waad ogtihiin dadka Muqdisho jooga. Dadka aan jooginne waan idiin sheegaya, waxay la xiran tahay wadada ayadoo dhisanay xiran tahay. Sababtay u xiran tahayna waxay tahay biyaa fadhiyo. Biyihii fadhiyo biyo dowlad ay wax ka qaban karta waaye maahana, shacab waxba kama qaban karaan. Xaafadihii Balaagsii baan hadda dhex maraynaa. Jidkan hore idiinma tusinin. Waxaan hadda muuqaalka idinkugu dheereeyey gaariga inuu meeshaan ka leexanayaan oga oo meeshaan aan kasoo leexanayno qasadkeena uu ahaa. Sababta waxaan isdhahaa marka inta yar ee xitaa xaafadahan dhexdooda ah oo aysan hore u arag hore u tus. Saas darteeda marka muuqaalkan aan hore ugu sii waday oo aan ugu sii dheeraaday, waana idinkaga cudur daaranayaa haddaad hadalka ama muuqaalada ama waxa aad dhibsateen, laakiin aniga inta dhibsato intaan dhibsanaynina ka badan uma joojinayo. Oo aniga ahmiyadeedu waxay tahay waan dhimanaynaa, laakiin dad wadankooda wax u qabtay, calal aqal wadanka taariikhdiisa qof wax ka reebay noqo oo dadka ka maqan wadankane runta uga sheeg. Ciddii igu qaadato, igula qanacdo oo walaaltinimo iisoo dhaweyso way mahadsan yihiin. Ciddii i mucaarado, mucaarad lama waayo, ayagana way mahadsan yihiin. Xaafadahan Balaagsii waa saa idin sheegay, saana jaam loogu galaa. Jaamka saana loogu galaa laano jidka weyn hadduu xiran yahay xaafadihii in jaam laga galo wax qariiba ma aha oo lala yaabo. Marka muuqaalkan ma sii dheeraanayo, wuxuusan usii dheeraanaynin wadada way xirmaysaa oo waxa waaye cariirigan aada ujeedaan. Marka gawaari uun ama bajaajad gadaashood inaa idinkugu qabto waxba kama istafiideysaan. Haddaan wadadiyo furanoo waasaca xaafadihii sidii aad rabteen inaan u arki karinin, muhiim ma ahan inaan gawaarida aan idinkugu qabto idin tusiyo. Inuu intaan ku ekaadaan rajeynaya.